Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo garoonagaya BK. Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambarmani, bal dee af Soomaaligaa isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada, dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelin.
Inantan waa walaashay, waana inantaydii. Barnaamijyo badan baanu wada matelay, kuwo kaloo aan soo bixin baa jira. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, waa inaanu walaalnahay, waana inantaydii. Markaa wax allaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan. Ummadda waxaan leeyahay dee aan kala xishoonno, sidani ma qurux badnee.
Horta anigu ma doonin hawshan inaan ka hadlo, waayo sababtaa waxaan jirin maba laga hadli karo. Aniga Maxamed dad walaalaabanay, sidoo kale waalid buu ii yahay, ixtiraam baa kala mudanahay, shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Xilligaa anagaa wada soconaa, aad saacadda aragto waxbaan wada duubnaa, fiidooyo badan oo soo socdaa jiro oon weli soo gelin baraha bulshada. Hawsha adiga kasoo ahaan iyo cid kastoo jawaab ka sugaysaba waxaan leeyahay ka seexda, kama hadlayo, mana rabo inaan ka hadlo.
Dad badan waxay isweydiinayaan inay leeyihiin Hodan iyo BK markaa may kala hadheen bay ka dhigantay markii Hodan tidhaahdo kama hadlaya arrintan.
Sidee calashaan?
Inta badan dadku
Ani intii faamiligayga wixii jira way ogyihiin. Si mug iyo miisaanle baa usoo jawaabaya, YouTube-kaygana kasoo jawaabaya, si weynna waa usoo hadlaya.
Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambarmani, bal dee af Soomaaligaa isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada, dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waa ka bixinaya.
Waryaaya, soo carar, daraamo cusub baa bilaabatay. Ayaamahan boring baa inoogu jirta kaalaya. Ninkaan waa Maxamed BK walaalkiisa, fanaanka walaalkiisa weeye. Maalintii dhawata wuxuu ahaa hambalyada gabadha Hodan markii loo hambalyanaya, ninkii koowaad Facebookiisa kusoo qoray. Ninkii wuxuu soo hor istaagay waraysi googo-an baa hadal soo jira, waraysigu wuu soo bixi doonaa. Ninkan waraysi buu bixinaya isagoo ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinaya wuxuu walaalkiis ku kacay, waxaasna inay khalad ahaayeen, gabadha iyo isagana wax runa ay ka dhexeeyeen. Taas waxay ku cadaynaysaa hambalyadu ninkaa soo dhigay inay run ahayden oo gabadha iyo ninku isguursadeen. Bal gabadhana hadda ila dhagaysta.
Soo guri hawshaa soo gabagabe, hawshaa soo gabagabe. Soo ku yidhi waxba dhinna, wallahi ma jiraan.
Waxba iskuguma keenin.
May, ma jiraan.
Saas wax walba kusoo dhamaadeen.
Wax walba si ku dhamaadeen.
Gabadha iyadana waraysigan bay soo dhigta, ay leedahay wax kasta hadda way dhammaadeen. Taa macnaheeda waxay ka mid tahay gabadha iyo ninka inay ismehersadeen, meherkoodii dhacay, kadibna si maxay hayto BK uu xaaskiisu ku kacday, kadibna arrintii dhanba uu ku galgasho uu ka laabtay. Arrin adag kartideeda lahayn maxaa u doonanaysaa? Taas hadday dhacday, fanaanka ceebta adduunka baa ku dhacayso. Mideeda kaleetana, ninkan haduuba walaalka xataa intuu ka laabtay oo arrinta xaggaa ku tagay, dee ninkaanito muxuu publica u imaanaya? Muu raaligeliyo ka bixiya? Ma islaanta Faadimadu xarash u hayaa, dumaashidiisu iska dhex arko xarash u hayaa. Allaaru ma qosli kara maanta, wallahi bilaa. Ninkaa waxaas dhahay dumaashidiisu xarash u hayaa. Meesha dadka xarash baa la isku wadaya, jaanis baa la isku wada raadinaya, looyo macaanaya iyo qosla. Marka adeer, daraamadaasaa bilaabatay, soo carar daraamadaas oo arkayna waraysiga dhan labada dhan markuu soo baxo labada waraysi waa isku soo dhageysanayaa, waxa ka cad iyo meesha wax ka khaldan yihiinna waa inii soo ogaanaya, waana inii soo sheegaya. De maxaa kaloo inii qabta? Anu idinkaa inii shaqeeya ilaa iyo haddana 100,000 baa na gaarsiin laadihiin, wejigiina gubay mayna dhihi karee.
Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo garoonagaya BK. Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambarmani, bal dee af Soomaaligaa isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada, dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waa ka bixinaya. Ereygaa uu yidhi dee foostaa la soo rixa, dee inanta horey wada socdeen, xidhiir jacayl baa ka dhexeeyey. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa la soo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa.
Dadka kan foostooyinka soo riixayee dee hawshan wadana waxaan leeyahay dee idinkunba idinku koobantahay.
Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa la soo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa. Hadal iyo hilba kala qalane. Markaa gabadhaasi aniguna qalad weyn baa iga dhacay, meher aan la isla ogeyn baan soo shaaciyey, laakiin dadka waxaan u sheegayaa dee arrinkaasi inuu jiray. Maya, arrinkan dee gabadha in xidhiidh ay wada socdeen dee inaad ma ilan baraha bulshada waa tii Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambarmani, Bal dee af Soomaaligaa isqabadsi, waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waan ka bixinaya. Ereygaa uu yidhi dee foostaa la soo rixa, dee inanta horey wada socdeen, xidhiir jecel baa ka dhexeeyey.
Marka Cabdishakuur iyo Maxamed oo dee dadku ogyihiin dee rag walaalaay oo meelo badan kasoo wada muuqda ay yihiin oo ma arrinta may ku kala fogaatay, maxay ku faadhi jirtaa?
Arrintaa aniga iyo Maxamed wax naga dhexeeya ma jiro, dad walaalaa baanu nahay. Laakiin anigu caawa waxaan usoo fadhiisto oo aada ii damqay oo mobilkayga ilaa Facebookkayga ilaa WhatsAppkaygii, dee meelihii baraha bulshada oo dhan waxaa haysta cay iyo maagis iyo arrin dee maskaxdeeda ka weynaatay runtii. Ilaa xataa alaan waa laysoo garaacaya.
Adiga marka Cabdishakuur maxaa kalifay inaad adigu soo shaacsan meherkan haddaan meherkan aan isku ogeyn oo dee aanu jirin?
Marka halkan anigu xaal baan ka bixinaya, raaligelinaya xaal tolkay, waxaan leeyahay nagu qaata xaalkaana guddooma. Arrintaasi niyow arrin waxay ahayd xaggayga ka dhacay, waa qaladaadkii ugu weynaa ayaan galay. Xalay apologisna waan ka bixinayaa. Dee niyow ninka waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhi saddex dumarku yeelo weligay ma yeelaan. Waxaa la yidhi jiifsoo ha lagu dhigo, rimanow irmaanow, reerka maalinu roonow. Waa saddex dumarku yeelo, dee rag waanu yeel. Dee nin kasta wuu garanayaa gabadh caara dee in qalbigeeda lagu ciyaaro, social media la keeno. Dee marka arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qaatay taladii Ugaas Axmed Siciid Cabdi, waxaan qaatay taladii indheergaradka Somaliland, waxaan qaatay taladii abwaanada, waxaan qaatay taladii culummada, waxaan qaatay taladii asxaabta dibad iyo gudo meel walba ay joogaan. Waxaan anigu keligay caawa TV-ga usoo fadhiistay ama miidiyaha usoo fadhiistay waa arrin aan gorfaynay oo isla qaadanay.
Laakiin dadka camalka ka dhigtay ee Faadumaa soo hadlaysa, BK baa sidan yidhi, war wax dadkan waxaan aan faraya in loo furo cisbitaalka waalida oo macnaha dib loogu dhaqan celiyo. Dadkana anigu waxaan qabaa inaanay ahayn dad fayowba oo shaqadoodii hayninba, macnaha wixii laga xishoon jiray, wixii macnaha hoos loo dhigi jiray baad moodaa.
Xamse Xayd, garyaqaan, soo dhowow. Saacadii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay BK iyo xaaskiisa hore iyo marwo labaad oo iyadana leeyahay uu guursaday iyo marmuu guursan. Bal arrimaha sharciyan cidda soo dhigaysa iyo cidda baahinaysa iyo arrimaha basaad aragta arrimaha.
Horta waa nasiib darro aad u weyn, aad u weyn, macnaha in arrin qoys macnaha baraha bulshada inta la keeno, la warwareejiyo, la buunbuuniyo, kor loo qaado. Faadimo Qurxunaag sharaf iyo karaamay leedahay, waa hooyo carruur haysata. Maxamed Siciid BKna de waa saygeedii. Wixii iyaga u dhexeeyey inuu gurigooda soo dhaafo horta may ahayn. Dadka waxaan warwareejinaya waxaa leeyahay malaha camal baad weydeene, niyo camal raadsada. Labadan qofna dee Ilaahay baa noloshooda isku daray, hadday wada joogayaan iyo hadday kala soconayaan idinka waxba laydinka weydiin maayo. Laakiin dadka camalka ka dhigtay ee Faadumaa soo hadlaysa, BK baa sidan yidhi, war wax dadkan waxaan aan faraya in loo furo cisbitaalka waalida oo macnaha dib loogu dhaqan celiyo. Dadkana anigu waxaan qabaa inaanay ahayn dad fayowba oo shaqadoodii hayninba, macnaha wixii laga xishoon jiray, wixii macnaha hoos loo dhigi jiray baad moodaa maanta in macnaha dee qarxis baaba laga dhigaayo kor loo qaado. Waxaan arkayay dad badan oo cayn walba iskugu jiraan oo arrintan macnaha aad moodo si un ina ay xanjaraafo iyo sidoo kale xajiin ay uga dhex abuurayaan labadaa qoys. Qoyskaa jira u guursan karaa BK, xaaskiisa horena uu haysan karaa, Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin kii guursanayana maaha, tii la guursanayana maaha.
Dooxadii cishqiga dooggii ka baxay waxaa daaqay cadow. Doontii xubbigu way dalooshantoo dakhal baa ka jabay. Dayrkii axdiga wuu soo dumoo, daad baa u galay daad.
Hawsha adiga kasoo ahaan iyo cid kastoo jawaab ka sugaysaba waxaan leeyahay ka seexda, kama hadlayo, mana rabo inaan ka hadlo.
Dad badan waxay isweydiinayaan inay leeyihiin Hodan iyo BK markaa may kala hadheen bay ka dhigantay markii Hodan tidhaahdo kama hadlaya arrintan.
Sidee calashaan?
Inta badan dadku waxay arkayeen sidaad baraha bulshadaba laga wada arkayey Hodan oo ubax sida oo Maxamed Cabdi BK guddoonsiinaysa, si dadku turjumanayeen ay markaana dadka qaar lahaayeen Hodan iyo Maxamed waxbaa ka dhexeeya.
Shaqay ahayd, shaqadina way dhamaatay.
Shaqo mayd ka Wax kale ka dhexeeya miyuu jiri baad ku leedahay?
Haa, way dhamaatay. Maya, arrinkayga inaan ka hadla ma doonayo gebi ahaanba.
Dadkiina daawanaya waxay isweydiinayaan Hodan ma mar kale ka hadlaysaa arrintaa?
Mar dambe macaa kama hadlayo.
Way soo dhammaatay baad leedahay.
Dee maxaaba already sokii ka hadlayba isagu.
Way.
Bas markaa way dhamaatay.
Dadka qaar baa ilaa shalay ilaa daraasla ayaa sugayey newska Hodan ka soo dhacaya lahaa goormay Hodan jawaabaysa iyo goormay Hodan hadlaysaa.
Hodan waa gabadh weyn, gabadh jawaabaysa maaha, gabadhin adeerkeed meel usoo fadhiisanasana maaha. Ceeb marka way dhan tahay hawshaas.
Intaasaan kaga gaabsaday baad leedahay.
Lagama yaabo, anu meel fog baan u socdaa, horeba waan u sheegay. Hadda sooluul ahaana dee waad og tahay shaqooyin badan baa inoo yaala. Hadda waan soo noqday, shaqooyin badan baa inoo yaala. Shaqadii laygu bartay jiliilnimada, aktarnimada, filim samaynta, waxyaabahaas baa adigee dadku baad igu ogaanaysaan. Shaqadaydii baa wadanayaa, ilaa haddana shaqadaydii baa ku jiraa. Dee waa kaa.
Markaad caan noqoto dad badan way ku taageeri karaan, dad badan way ku dhaliili karaan.
Absolutely.
Baryahan dambe waxa aad kuu dhaliilaya dumarka. Hodan iyo dumarka maxaa ka dhexeeya?
Dumarland horta, Dumarland aad baan u salaamaya meel wala joogaan, ka mid baan ahay. Dumarkuna waa iska caadifad badan yihiin. Waxaan aaminsanahaynaa haddaanan anigu intaan shalmad soo wado, aanan kamarad soo hor fadhiisan oo aanan anigu dumarka istusin, iima imaadeen, oo qofna inta gurigayga iigu imaado igama hadleen. Marka dhaliishaana isa saaraya.
Marka waxaad leedahay dumarka adiga hor imiday.
Waan jecelahay dumarka. Haa, tii commentiga soo bixisay, tii soo cayday, tii soo ammaantay, tii dhaliishay, tii iga hor timi, intuba madaxaadii saaratiyo dumar weeyaan oka.
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen maxaad ugu jawaabaysaa iyaga?
Tee arrintee?
Arrimahan ay kugu dhaliilayeen haweenku ood la socotaa siday baraha bulshada ka taagan.
May, annaga iyo dumar waxba noo kala bixi maayaan. Duuduub baa ku qaatay, madaxaa saartay, waa gabdhaha iyagii way kala gacalcaayayaan. Waa madaxay ii saarayiin. Anaana dibadda ugu soo baxay, imay caayeen. Ka horba ismaanu arki jirin dee, sooma media ka horba dee dumarka ismaanu arki jirin. Marka mar walba waa dad aan u baahanahay, taageeradoodaan u baahanahay, soo noqdeen isku leeyahay yaa cadhadii ka soo noqda.
Dumarka adiga dumarka gaabka idiin dhexeeyay kasoo noqon.
Aniga dumar. May, madaxaan saarayay, halkaas ii saarayin. Dee walaala, maxaa way maxaa waxaan anu wax inaan wax ka jawaabo ma rababa. Wax annaga inoo kala baxaya oon halkan ka hadlayaa Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Aniga laftirkaygu waan ka weynahay gabadh intay meel soo fadhiisata wax ka hadasho, wax laga hadlaana ma jirto.
Maxaad dhuunta nooga lisaysaa horta? Maxaa beenta dhugu sheegsaa, dhuunta dhugu lisaysaan, marna nugu odhanaysaa waa walaashayo, waxba kadib musalsalkaan isla duubnaa. Waxa weeye inantanaad walaasha dira ku sheegaysa 50-ka video iska duubaya meel walba idinkaa nahaystee, TikTokigiiba idinkaa haystee. Soo dhagaxishooda dhiyo inaadana weydfaasana inagu waxba hoosta ka wadaare. Faadimo qurux wanaagey, qurashtii haweenkiyo labeen alabeen baloshe.
Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lamber mani. Bal dee af Soomaaligaa isqabadsi, waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waan ka bixinaya.
Waryaaya, soo carar, daraamo cusub baa bilaabatay ayaamahan, boorin baa inoogu jirta kaalaya. Ninkaan waa Maxamed BK walaalkiisa, fanaanka walaalkiisa weeye. Maalintii dhawata wuxuu ahaa hambalyada gabadha Hodan markii loo hambalyanaya ninkii koowaad Facebookiisa kusoo qoray. Ninkii wuxuu soo hor istaagay waraysi googo-an baa hadal soo jira, waraysigu wuu soo bixi doonaa. Ninkan waraysi buu bixinaya isagoo ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinaya wuxuu walaalkiis ku kacay, waxaasna inay khalad ahaayeen, gabadha iyo isagana wax runa ay ka dhexeeyeen. Taas waxay ku cadaynaysaa hambalyadu ninkaa soo dhigay inay run ahayden oo gabadha iyo ninku isguursadeen. Bal gabadhana hadda ila dhagaysta.
Soo ku yidhi hawshaa soo gabagabe, hawshaa soo gabagabe. Soo ku yidhi waxba dhinna, wallahi ma jiraan.
Waxba iskuguma keenin.
May, ma jiraan.
Saas wax walba kusoo dhamaadeen.
Wax walba si ku dhamaadeen.
Gabadha iyadana waraysigan bay soo dhigtay ay leedahay wax kasta hadda way dhammaadeen. Taa macnaheeda waxay ka mid tahay gabadha iyo ninka inay ismehersadeen, meherkoodii dhacay, kadibna si maxay hayto BK uu xaaskiisu ku kacday, kadibna arrintii dhanba uu ku galgasho uu ka laabtay. Arrin adag kartideeda lahayn maxaa u doonanaysaa? Taas hadday dhacday, fanaanka ceebta adduunka baa ku dhacayso. Mideeda kaleetana, Ninkan haduuba walaalka xataa intuu ka laabtay oo arrinta xaggaa ku tagay, dee ninkaanito muxuu publica u imaanaya? Muu raaligeliyo ka bixiya? Ma islaanta Faadimadu xarash u hayaa, dumaashidiisu iska dhex arko xarash u hayaa. Alla anugu qosli kara maanta, wallahi bilaa. Ninkaa waxaas dhahay dumaashidiisu xarash u hayaa. Meesha dadka xarash baa la isku wadaya, jaanis baa la isku wada raadinaya. Looyo macaanaya iyo qosla. Marka adeer daraamadaasaa bilaabatay, soo carar daraamadaas oo arkayna waraysiga dhan labada dhan markuu soo baxo labada waraysi waa isku soo dhagaysanayaa, waxa ka cad iyo meesha wax ka khaldan yihiinna waa inii soo ogaanaya, waana inii soo sheegaya. De maxaa kaloo inii qabta? Anu idinkaa inii shaqeeya ilaa iyo haddana 100,000 baa na gaarsiin laadihiin, wejigiina gubay mayna dhihi kareen.